Ilyaas adoo dheer tahay ku.
Warhaadhaha Yar dhegaysta haddaba. Eeg gabadha inaad haddaad aragto basariya.
Oya Weligin maad aragteen nin kule nin kale waad gaabanta?
Sugta waanu hadlaynaa, aanu dhamaysanay inaad
War gaadhayo gaadhayo waa ku salaamaya kowdhi.
Maanta dhan rag baa hadlaye.
Waa kaa qaadan
Ah,
Maanta dhan rag baa hadlaye, waad igu xigi doontaa inaad ilaahay khayr ku siiye.
Inaad hadal badan uma hadlayo. Bismillah, maxay islaantan dambe koliga hadal.
Haa, waa Makeholike, waa ummad makeholike.
Inanta dhaho.
Dhegayso, eeg gabadha basariga. Haddaad aragtay gabadha basariga oo ninkeeda u shaqaynaynin, nin loser ah baa qaba, nin loser ah oo wax maqabsada ah oona aanay ixtiraam u haynin. She doesn't have a respect for him. Dumarku waxay ragga qadariyaan markuu ninku shaqaysto, reerkiisa wax taro, carruurtiisa wax taro, iyadana wax taro. Ayay ninku gabadhu waxay ka fikirtaa ninkii wuu anuu ii maqan yahay, reerkuu u maqan yahay, cuntada u kari, sariirta u gogol, dharka u maydh, wax walba u qabo. Laakiin nimanka Soomaalida waxay u badan yihiin losers bay u badan yihiin. Marka nin aan waxba maqabsada ah oon shaqo tegaynin oo meelaha kasoo sheekaynaya, kolba maqaayad soo fadhiisanaya, maxaa faruhu ugu murxayaan? Magaranaysaa hawshaasoo dhan ay ugu qabanaysaa, wax walba ugu nadiifinaysaa? What for? What for? Yacni waxa weeye adduunyadu waa give and take. Adduunyadu waxa weeye qof walba inuu investment gashado qofka kale. Qof walba waa inuu qofka kale adduun gashado, xoolo gashado, xoog gashado. Haddaan meesha waxba la isgashanaynin, walaalo, laysuna maydhi maayo, laysuna karin maayo, basari xaalkaasaa la wada dul fadhiyaya. Maxaa cidiyaha murxinaya hadduu loser yahay? Hadduu shaqaysanayo, fariid yahay, laakiin walaal waxaan noqonayaa gaari gaari baan noqonaya udgoon, meel walba uusoo ku shida, cadarka guriga ku buufisa, waxaan kugu idhi soo halkaas maxay ku sugta intuu soo hoyanayo u sheekaysa. Laakiin hadduu loser yahay, walaal, isma dhibayo. Ha qurma gurigu, hala ha dhadho.
Ardoy, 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 bay maqlaysa, bay maqlaysa, ardoy.
Horta dhegayso.
Ardoy, anaa dumar kuleeha, ardoy, anaa dumar kuleha.
Su kelmadaan ayaa
Aan ku qabsado waaye, aan ku qabsado, ku soco.
Haye, sug horta bal. Anigu jaariyadiisii maihi, xaaskiisii baan ahaa. Bal hadda eeg, waxay ragga Soomaalidu barteen gabadha intay soo guursadaan jaariyadu noqoto, cunto u kariso, gurigana u hagaajiso, guri udgoon loogu yimaado, dhodhodhodho, laga maqnaado, laga sheeko tago, makhaayadaha laga tago, la qayilaa tago, ragga la iska raaco, la iska soo shirshiro, oo aan waxba tacabba la gashanba, oo loo soo hoydo un guri wanaagsan oo udgoon oo nadiif ah. Walaal, meesha jaariyad maad dhigan, jaariyadu kuma joogtee. Ama nin gabadha si wanaagsan u qaba noqo, usoo shaqayso, reerka la dhaqdaa, deetana guri wanaagsan iyo gabadh udgoon waad u iman. Haddii kalena xaalkaasaa ku huranayo qarmuunkaas. Waan ka baxay.
Horta arday, mid waad ku qaldan tahay, mid waad ku qaldan tahay ardayo, in lay maqlayaa rajaynaya, meel adag ba ku jira. Mid waad ku qaldan taho, ninka inay naagtu nadaafad waa waxay u dhalatay ama waxaan wanaaggan iyo shaqadan iyo nafteeda inay ka shaqaysa, gurigeeda inay ka shaqaysa, ma aha inaad nin u samaynayso. Waxa ninkan oona iqabinba walaal waan samaysanayay. Ninka oo iqabin waxan waa waxaan u dhashay, wax naftayda u dana dee, ninka u dan maaha. Waxani waa wax naftayda yacni Ilaahay ii dhaliyey, waxa nin u samaynaya maaha. Ninka wanaagga kale ka dhexeeya waad u samaynaysaa.
Haya, aniga ha ii jawaabina rag iyo dumarba, aniga ha ii jawaabina rag iyo dumarba.
Waan usii shaqan Laa may adiga intaa Intaa adiga ina May aan ku qabsadaan ku leeyahay, aan ku qabsano.
Meesha lagu haystay ragga u jawaab. Ragga u jawaab horta. Dhegeyso, topiga la qabso inaadan topiga la qabso. Rag iyo dumar baa la isu haystay. Hallow, rag iyo dumar baa la isu haystay. Aniga ha ii jawaabina, ragga u jawaab.
Maya, taa taa inaga sax baan ku, inaga sax baan ku leeyahay, taa inaga sax, inaga sax. Ha odhanin rag baa la isku sii hagaajinaya.
Ragga waanu qabanaynaa inay ku qabato dee.
Maya, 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 maya. Eeg, hay tobigii ha la qabsato. Dumarku dumarka umay jawaabayn, rag iyo dumar baa la isu challenge garaynayay, raggaa loo jawaabayay, caawa dhan bay nagu socdeen.
Iyadu waxan bay diiday qarmuunkan iyo waxan bay diiday, wax guriga iska hagaajinayna.
Hello, hello, hello. Nabiga ku saliya.
Iyaas Burco, aad baan kuu salaamaya.
Nabiga ku saliya.
Ardoy, ardoy, inaad way la haysataa.
Horta horta nabiga ku saliya. Horta nabiga ku saliya.
War ardaya inaga qabtaa, bal arday yara aamusiiya.
Haya, nabiga ku saliya marka ugu horeysa baydan dal Islaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Calayhi salaatu wasalaam.
Caawa dhan baa nagu socoteen, waanu idiin jawaabaynay, dumarku isumay jawaabay. Marka inantu ha la qabsato sheekada.
Maya, waa laysu jawaabayo, anba ragga waanu jawaabayay wallaahi, oo idinkaan idinla jiray caawo oo dhan. Waana jirtay in laysi saxo. Iyaduna waxba umagama jeedo, adiga kaama soo horjeedo, dumarna kama soo horjeedo, way ku saxaysa, waxay ku leedahay waxaa
Kama soo horjeedo. Horta sheekadayda inaad fahantay isku day walaalo.
Waa inaad fahantaa.
Sheekada Kaamaba soo horjeedaba.
Adiga kaama soo horjeedo horta ardoy. Fahan inaad
Ee yacni nin aan u qalmin wuu jiraa, inaa maxay haytay naftaadaa wanaagsan, nin aan u qalmin oo wanaaggan aad samaynaysa wanaaggan Ilaahay kuu dhaliya aan u qalmin waa wuu jiraa. Anu kuma li diidaniyo, kaamana soo horjeedo. Ee keliya inta yar ka reeb baan ku leeyahay, ninkaasi waxaasuu sameeyey, waxa ana samayn maayo, oo in loo sameeyo waajibkuma aha. Taa ka reeban baan ku leeyahay. Ee maxay haytay, waan ogahay inay rag iyo dumar tahay meeshu.
Horta horta ragga
Dhalinyaro sida ardoy, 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 toddobadii saakaanu soo gal, toddobadii hadeer baanu soo galnay shaqada. Hadda toddobadii weeyo tobanla haddaanu ka baxaynaa. Dee guriga uusuu ku shidayay maahane meel kale inay soo celin mayso.
Maxaad ka sheekaynaysaa?
Dee adigu saddex dumar abaad haysataa, saddex dumar abaad u haysataa, raggaba waad ugu sarraysaa, maasha Allah, adigu aamus.
Ninkani waaba nin wanaagsana. Waxaan maqli jiray jar marka la shaqaynaya imika lacagta beeshinka meel baa lasii dhigta, hadhow lagu hayn doono. Waa ninkii yidhi laba dumara ma laba dumaraan qabaayo, mid beeshinka i haysana iminkaan doonaya.
Wallaahi waa
Ninkii yidhi baa tahay adigu taada wasasaar.
Wallaahi Waxaa soo galay 7.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kelmadaan ka idhaahda taa saddexda kelmad ka idhaahdo, anigu aan soona gaabiyo.
Haye. Haye, sii daa.
Horta haddaan caawa idhaahdo laba naagood baan wada qabi karaa, idinka iyo Ilaahay iyo malaa'igtiisa been baan u sheegay.
Anuu soo markaa.
Ama laba naagood baan wada qabi karaa, been baan u sheegay, because qalbi quraan leeyahay, qof qurana waan ahay, shuqul qurana waan leeyahay. Nebigiina calayhi salaatu wasalaam maba gaadhaba oo isagii kale ma noqon karo. Caqligaygaasi qof quruu jeclaan karaa, laba qof ma jeclaan karo. Anigu kolley shaksi markaan ahay anaa iska warramaya, qof kale kama warramaya. Qofku ninka ragga ay waxaan u qabaa markuu dhaha laba naagood baan wada qabaya ama qancinaya, abuse baan u arkaa, yani inuu ku xadgudbayaan u arkaa. Wallahi aniga shakhsiyan markaan iska hadlo fikirkayga, Ilaahay wuu baneeyey afar, laakiin Afarta waxa weeye, aan dhammeeyo, afarta waxa weeye hadduu isku si equal u jeclaanayo, isku si u wada wadayo, isku si maskaxdiisu aanay midna raacay.
Oo mehel.
Jacaylku equal maaha dee, jacaylku maaha.
Jacaylku equalba ma galaba, wataan ka hadlayo.
Ma galo.
Dee laguma darin jacaylka, eeg, jacaylka iyo rabitaanka laguma darin, cadaaladda.
Caruurta Kaalay, waa bali dhegeysa.
Finish. Horta inaad
Waar heedhe, mid ma samaynaa, hadalka ma isku daynaa nimayo?
Dhamaysana caruurta.
Hadalka anaa hadlaya, igu xiga, waaba soo gaabinaya, adigu minute siiya.
Real General music ha dhamaystir ma.
Ah, horta 3 minute baa nooga dhig ba Maxamed Axmed, 3 minute baa nooga dhigo.
Ma caadi, soo koob.
Ah, eeg, anigu laba naagood maba wada jeclaan karaba, oo markaasaan been sheegay baan ku dhahaa laba hablood baan jecelay at the same time, ama laba xaas baan doonaya inaan guursado at the same time baan jecelay. Maba jeclaan karayaba, because mid waliba waxbay ku wanaagsan tahay, isku midna maaha, Ilaahayba siba uguma abuurin. That means
Ilaa maalinta qaan gaadhay afar baa niyadda ku hayay, mana gaadhin, ku soco.
That means afar baan niyadda ku haya, laakiin labadan aan wada jeclaanayn bo waxaan wada jeclay mid waliba waxbay ku wanaagsanto, mid baan jecelahay. Hadda u fiirsada, Nabigeenni calayhi salaatu wasalaam ayaa casarka markay tahay xaas xaasaskiisa ka mida buu u tegi jiray, malab bay siin jirtay. Ma nabigeenni baa cidi ka wanaagsan tahay? Salaada casar markuu ka baxo halkaasu mari jiro, malab bay siin jirtay. Casho iyo mid kaleba waxaaba iska dhaadhiciyeen hebluu idinka jecel yahay. Mudday eegayeen, maalintan bay idhaan, "Rasuulka Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam, heblaad naga jeceshoo dee halkaasaad naga dhaaftaa." Wuxuu yidhi, "Haddaad saa u qaadateen, horta maanta laga bilaabo malabba ma cunaya," buuri. "Hebli malab bay siisaa waan ugu tagaa," buuri. "Maanta laga bilaabana malabba ma cunayo."
Xadiiskaasi Xadiiskaasi xaguu ku qoran yahay? Waa daciif, weli ma maqal.
Dee waa kuu soo wadaha, degdegin. Malabba ma cunaya buuri, dib dambe u cuni maayo buuri malabba.
Gaarhayo waa jeebkiisa.
Dee haya, aan dhammeeya, isug. Malabba ma cunaya buuri. Ilaahay aayad qur'aana buu kusoo dejiyey, mabaaha xadiisa, waa aayad. Yaa ayuha nabiyu limaa tuxarimu maa axala Allahi laka tabtaqi mardaatin aswaajika. Nebigii Allow, sidee baan waxaanu xalaalaynay annagu aad u xaaraamaysay baa lagu yidhi. Waa malabkii. Mardaatin aswaajika, si aad dumarkaaga ugu raali gelisay baa lagu yidhi. Mabaaha xadiis, waa aayad. Ninkii qur-aanka Ilahay ka soo horjeeda ka dood. Yaa ayuha nabiyu limaa tuxrimu maa xalaala, sidee baad u xaaraamaysaa wax anagu ka soo xalaalaynay? Imika waxaad aragtaa nin laxoodka ka xanaaqa, nin beedka ka xanaaqa, nin ka xanaaqa caanaha, nin ka xanaaqa. Kumaba jirtaba diinteenna. Markaasuu Ilaahay beeniyeyba ninkaas, qofkaasi oo wax Ilaahay xalaaleeyey. Xaggaad awoodda wax Ilaahay xalaaleeyey aad ku xaaraamaysa xaad ka keentay, nebigow baa lagu yidhi. Waa nebigii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Mardaatin aswaajika, si aad dumarkaaga ugu raalli gelisay baa lagu yidhi. Adeeg, dumarkii baa halkaa haynaasi ka soo galay. Nebigu laakiin wuxuu ahaa qof karti u leh oo Ilaahay siiyey inuu u cadaalad qaado, iska daa dumare, ummadda Ilaahay samaystayba. Anigu laakiin isagii ma gaadho, laba dumar aan u cadaalad qaadi karinba markaan xaq ka hadlaayo. Caawa haddaan caawa xidigta iyo wada guursado iyo ardo ayaanan u cadaalad qaadi karinba. Beenna idiin sheegi maayo.
Ay, cadaaladaanad fahmin.
Mahdiyow, Mr. Mahdiyow, soo hordhig, soo hordhigniyo.
Cadaaladdu waxa weeye cadaaladdu waxa weeye inaad labadiiba equal, labadii isku si u jeclaataan, aad u kala xaq
Way sida
Maaha.
qaadinoo mid wax dheera siin.
Waarin Lacagna kumale saan u jeclaanayno annagaa kuu sheegaynay.
Maaha jacayl.
Soo hordhig.
Ku soco, Eliyaaso.
Taas jacayl maaha. Maya, diinta aan ka soxo, aan ka soxo markaa, Elias, one minute inaad iga
Wareedha, salaamu calaykum. Hay hay inaade.
Inaa rasuulka calayhi wasalaam dee sagaalkiisa dumar uu kala jeclaa. Markii ugu dambeysay xitaa markuu sakaraadayey, dhammaantood waxay dareemeen inuu Caayisho jecel yahay. Mid waliba mambadeedii Caashay u daysay. Jacaylku waa wax gaar ah oo wax dadka ku kala xidhan. Jacaylka maaha ee waxyaabaha kale nafaqada ah ee siinta ah ee markaad taa diric u iibiso, ta kalena u iibi, waxyaabaha mooyaane jacaylka xitaa gogosha iyo rabitaankaaga kuma xidhna ta lagu simayo iyo meesha qalbigaagu doonayo, laakiin waa xaqsoorka kale ee adduunyo ee nafaqayn leh. Laakiin taas maaha. Maantana dumarkii raggii dumarkaa badan. Adigu nin baa tahay, dalab baad haysataa, dumarkii way kaa fara badan yihiin. Ninkii lix inay ku beegan tahay baabaa Soomaalida markii la qiimeeyey. Marka adiga laftarkaagu ha xaasidin dumarka, badi guurso hablaha laba iyo saddex.
Qaadatay walaal Waanan fadhiisanaysaa gaar hayo meeg baad qaadatay walaal, waad fadhiisanaysaa.
May. Maya, maaha dee waa dumarkii, ragga dumarkii baa badan. Marka ninku waxa weeyaan dooq buu leeyahay.
Ka durug haddaba Ka durug, ka durug.
Guursan karaa.
Gaarhayow, meeg baad ku gelisay adigu.
Eliyaaso.
Ta diintuna waa taa.
War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan salaamaya dhammaantiin. Warnimayahow, haddii runta laisku sheegayo, dumarka Soomaaliyeed waynu koolkoolinay. Haddaan ragga Soomaaliyeed aan nahay, waynu koolkoolinay. Waxaan xaq u lahayn baanu siinay. Daalac baa loogu dara, daalacaa laga joojiyey. Waxay xaq u leeyihiin daa la siiyo. Dariiqaa Marooko deynta lagu furan yihiin ka faa'iidaysano. Dumarkii oo loo shaqo tegayo oo loo soo shaqaynayo oo lagu waxa lagu soo guursaday waa guriga, guriga iyo labadaa carruurtaa baa lagu soo guursaday. Haddaad guriga hagaajinayso, carruurtaana aad hagaajinayso, de waa lagu qabi karaa oo gabadh fiican baad noqonaysaa. Haddaanaad hagaajin karayna, dee hor guriga hooyadaa qabo. Waa sidaa idhaan dee runtu. Hadday gabadhaasu ay tiraahdo guriga ama joogayo oo guriga waan ku caajisay, dee inamari, dee shaqa tagna xabiibiye, inamari, de soo baxda, dee shaqa tag, soo xidho de suwaalkaasoo inamari, koorkaana da soo xidho, aan shaqo tagno. Haddee gabadhu markay kula shaqaysato, ay shaqo tagto, bay kula doodi kartaa. Dee ay kula kartaa: kaale guriga dee ilaa hagaaji xabiibi, sharabaadka ciyaalka damaasha ka qaad, nigiska xabiibi daaqada dega soo deji xabiibi, cunto kari. Oo markay gabadhu dee kula shaqaynayso ay time hayso. Laakiin markaan anigu soo shaqaynayo, 10 saacadood aan shaqaynayo ama 8 saacadood aan shaqaynayo, aan gurigayga yimaado kaba meel taallo, gabadhiina tugtog dee iskaga jirto halkaas, carruurtiina ay beercadaadeen, yaa khaldan markaa? Yaa khaldan? Dee gabadhii baa khaldan. Maxaa lagu dira? Waxaa lagu diray waxa weeye inaad gurigan hagaajiso, inaad carruurtaada daba maydho, inaad adigu maydhato, inaad cidiyaad dee iska gurto, inaad cadayato, inaad guriga hagaajiso, inaad guriga marka soo galo gurigu dood goonaado, aan biilla ku siino, hooyadaana dee lacag u dirno. Waa sidaa weeye dee nolosha. Haddaad taa aad doonayna, dumarku waxay badanka waxay noo sheegaan oo aynu ku lahowsadaan: cuntaan kuu karinaya, gurigana waan kuu joogaa, waan kuu haya. Hadde hoteelkaaba dee cuntada waan ka soo helaya. Haddaan kaa ku xigaan galana, dee naaga waan ka soo helaya, weliba bilaa buuqa, bilaa murana. Adeeg, waa bilaa buuq, waa bilaa muran. Waan soo nafisay, cuntana waan cunay, waan seexanaya, iguma buuqaysana, carruur ku qaylinaysaana dee ma jirto. Lacagta inaan soo shaqaystana bar bay hadhaysa adeeg. Laakiin haddaad rabtaan noloshu inay noqoto nolol la wada dhiso, lamber kow, gabadhu waa inay fadhiga horta ka kacdo, waa inay ninkeeda dee la shaqaysato. Carruur baa dee soo hadhay, carruur dee labaad dhasheenba ama midh baad dhasheenba. Haddaad laba dhasheen, carruurta subaxii qaada, kiina horreeya haddaa kaxeeyo.